Waxaan ka nimid shirkii golaha isutagga dowlad goboleedyada ee ka dhacay Baydhabo 13-kii ilaa iyo 16-kii bisha, lagaga hadlayay arrimo muhiim u ah dalka, arrimo muhiim u ah geedi socodka dimuqraasiyeynta iyo federaaleynta Soomaaliya, arrimo muhiim u ah dib u hanashada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Runtii waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkii aad wada dhegaysateen shalay oo arrimo badan taataabanayay oo siyaasaddu ka mid tahay, arrimaha nabadgelyada amnigu ka mid ahaayeen, arrimaha bini'aadamnimada iyo humanitarianku ay also ay ka mid ahayd. Intaasoo dhan ayaa lagaga hadlay. Shirkina wuxuu ka soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay shirka dambe nagu gaarsiiyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa inaan meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogaanba ugu hambalyeeyo curashada bisha Ramadaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bishaas barakaysan uu noogu dambi dhaafo, aanu iscafino dhammaanteen. Iyana waa anuu fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan meel kastay joogaanba ugu hambalyeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo uga diro ciidamada xoogga dalka ee Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka, ka difaacaya dadka horarka ah oo rabaa inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta ku soo dulaan oo qabsadaan inay si nabadgelyaha ay u joogaan. Taasina waxaan u sheegaya inaysan suurtagal ahayn. Goonigoosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya u soo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay, nabad loo joogo, bil cibaado hadda aanu gallay, inay dalka inta ku soo duulaan ay dhiig daadiyaan. Waxaa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa in ay dowladdiisa goonigoosadka ah in Puntland ay diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo, iska celiso cid kasta oo ku soo duusha. Waxay ku socdaan xaqdarro, dhul aysan lahayn bay rabaan inay xog ku qabsadaan ku haystaan, suurtagalla maaha. Sidaasaan u sheegaynaa. Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan gudo iyo dabadbana waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, inay u diyaargaroobaan dagaal dheeraanaya, inay u diyaargaroobaan in ay sharaf ku noolaadaan, cizi ku noolaadaan. Meesha uu ka yimid waad garanaysaa Muuse Biixi Hargeysa ka yimid, Tukaraq rabaa inta yimaado inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo, suurtagal maaha. Saasaan u sheegayna. Marka dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ha u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, ha ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Intaas ayaan rabaa inaan maanta warbixintayda aan ku soo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.